Dowladda Jarmalka ayaa qorsheynaysa inay bixiso 20 milyan oo yuuro oo u dhiganta 22 milyan oo doolarka Maraykanka si wax looga qabto abaarta ku dhufatay Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya, taa oo saameyn taban ku reebtay malaayiin ruux oo ku nool qaaradda Afrika. 1.4 milyan oo ruux oo ka mid ah 7.7 milyan oo Soomaaliya oo saameysay abaarta ayaa u baahan gargaar deg deg ah, maadaama dhulka deegaanka u ah uu qalalay. Waxa ay waayeen biyo ay cabbaan iyo daaqa xoolahoodu u baahan yahay. Jarmalka ayaa kaalmadan ku soo shubaya sanduuqa taakulada ee Qaramada Midoobay si gargaar bini'aadinimo loogu bedelo loona gaarsiiyo dadka ku nool dalalkan xadwadaagga ah ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Roob yari, colaad sokeeye iyo dhaqaalaha dowladahan oo aad u liita ayaa sabab u ah in qoysas badan ay waayaan waxyaabaha laga maarmaanka u ah dhanka noloshooda. Taasi waxay qasabtay in ay isaga tagaan dadka reer miyiga ee u badan xoolo dhaqatada deegaanadooda. Jarmalka oo daba socda warbixinno ay soo gudbiyeen hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan beeraha, qaxootiga iyo caafimaadka ayaa ku dhiiraday in uu kaalmadan la soo degdego si loo gaarsiiyo malaayiinta ruux ee xaaladooda caafimaad laga deerinayo. 70% waxaa hoos u dhacay roobabka. Horay gobollada qaar waxaa uga da'ay roob aan badnayn. Reer guuraagu waxay u socodgalayaan si ay biyo ugu helaan nafsadooda iyo tan xoolaha ay dhaqdaan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Jarmalka. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Aamina Jeen Maxamed oo 8-dii Februari 2022 booqatay qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dalbatay in gargaar deg deg ah lagu caawiyo qoysaska qaarkood oo ay soo aragtay. Waxa ay sheegtay in jir ahaan ay ka muuqato abaarta saameynta taban ku reebtay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.